Sharaf iga mudan sulaadiinta Somaliland oo dhan. Waxaa sharaf iga mudan hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa sharaf iga mudan qabiil kastoo Soomaaliyeed ayaa sharaf iga mudan. Waxaa sharaf iga mudan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan hambalyo iyo bogaadina uga soo dirayaa dhammaan inta i daawanaysa. Ayaan dhammaantiinba idin leeyahay sharaf iyo karaamiya xisi baa iga mudantihiin. Intaa ka bacdi waxaan halkan u soo duubay, waxaan maqlaayey madaxweynahoo Maxamed Moogoo dhintay leh oo isagoo la hadlaya Axmed Mooge, isagoo la hadlaya Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge, maayarkay Somalilantu dooratay u baan sheeganaya. Waxaad ugu baanto anigu ma garanayo, Muuse Bixow. Waxaad ku darsatay anigu ma garanayo, Muuse Bixow. Taariikhdeedana waan ka sheekaynayaa, ummadda Somalilandna waa iga markhaati in Boorama looga yimi oo lagu riday baa wallaahia, in shacabka Boorama ugu rideenay soo yaaceen baa wallaahia. Waxaadse ugu baanayso eed Maxamed Mooge Liibaan oo dhintay aad u odhanayso heesaha Maxamed Mooguu qaadaa. Maxamed Mooge waxaanu leenahay Ilaahay jannada ha geeyo. Reer Moogana waxaanu leenahay Ilaahay jannada ha geeyo. Waa dad nagu qaalaya reer Mooge. Hargeysada joogto waxa miisaankeeda isleeg Somaliland iyo Maxamed Mooge. Somaliland iyo reer Moogaa miisaankoodu isleegyihi. Soomaali iyo Maxamed Moogaa miisaankeedu isleegyahay. Muusow, waxaad quuri weyday inankay ummaddu dooratay. Waxaad u quudi ledahay maayirka daacadda ah. Waxaad ka doonaysaa waxaad Soolteeka ka guri jirtay. Waxaad ka doonaysaa lacag baada. Waxaad ka doonaysaa midaad iska gurato. Ninkani ma aha Soolteeko, ina Cagoweynana maaha. Annagaa hadalka caddayne. Waxaanu ku leenahay marka aad leedahay Muuse Bixow, ninkan bal waxaad u sheegatay waan kula garnaqsanayaa. Anigaa idiin garnaqayaa adiga iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge iyo horta reer Mooge, haddaanan Ilaahay ka baqanayn oonan Ilaahay ka xishoonayn, horta waxaan odhan lahaa Maxamed Mooge radiallahu canhu. Marka Ilahay baan dee ka xishoonaya. Moogana waxaan odhan lahaa radiallahu canhu. Habluhu dhalay waxaan odhan lahaa radiallahu canhu. Reer Mooge waxaan odhan lahaa, Axmed Mooge waxaan odhan lahaa radiallahu canhu. Eeg, laakiin Ilaahay baan ka xishoonayaa. Haddaba waxaad ku keentay adigoo nin madaxweyne ah intood meeliisa soo taagto inaad Maxamed Moogoo dhinto tidhaahdo inaan kan yara heestii Maxamed Mooge qaadaya. Heesta Maxamed Mooge tii dalka kuu xoraysa miyan ahayd? Maxaa tartay adigu? Hoygii aan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo halkii laygu dhalay iyo hanadada ku nooleen la halmaali jiray ow dee Cabdikariin Axmed Mooge u hiiliya. Ila waa aragtaan inuu xaasidayuu ku dhegan yahay. Haddaad kursigaaga dhan iyo reer Mooge, reer Mooge nala qaalisan. Kursigaaga dhan iyo reer Mooge, reer Moogaa nagaga qaalisan Hargeysa. Reer Moogaa nagaga qaalisan in dowladda Somaliland. Reer Moogaa nagaga qaalisan Hargeysa. Reer Mooge, Maxamed Mooge waxaa laga hayaa maalintuu dhintay ay naftu ka sii baxaysay ayaa dhaawac buu ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay wehelaani dilin. Inay qowdhan baa la dhintay reer Rooble ahaa. Waxaa la dhintay ina Geelqaad. Waxaa la dhintay 10 nin oo mutacalimiina. Waad garanaysaa halkuu ku dhintay. Waad se waxaan kaga gamayaa, laakiin dagaalkii Maxamed Mooge ka dhacay waad garanaysaa ee Danood iyo Awaare. Ma magaciisaad u diidaysaa inankeen? Ilaahay baa reer Mooge magac siiyey. Taariikhna way ku dhintaan, jannadiina way hurdaan. Taariikhna way ku dhintaan, jannadiina way hurdaan. Haddaba aan kaa daweeye, aan idiin qarqaado, madaxweynaha iyo maayirkaan u qarqaadayaaye. Cabdikariin maxaad ku darsatay? Wuu kuu yimi isagoo socda. Wuxuu ku yidhi adiga iyo Maxamed Kaahin ayaa wuxuu idinku yidhi, Muuse Bixow, maayir baan doonayaa. Bal inaad qabyaali tahay anaa ummadda tusaye. Waa bal Nuux Ismaaciilow, dhegaysta, hooyadiin baajunta ka wasee. Dhegaysta Sacad Muusow, dhegaysta Habarawalay, dhegaysta Arabow, dhegaysta Isaaqow, dhegaysta Somaliland ay hooyadiin baajuunta ka wasee. Maxamed Moogaa Somaliland nagaga qaalisane, reer Moogaa Somaliland nagaga qaalisan. Muuse Bixow.
Reer Mooge ayaa Somaliland tad sheegaysa nagaga qaalisan. Dhegaysta inanka inaad u soo bo'ayso, ma cidlaad ka heshay? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi in la odhan doono ma Ilaahay baa Muuse galay mise Ciida gale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad fagaarihiisa ka bixi weydo annagoo qaawan oo Ciida galaa, wallaahi inaan ku geliya daad Cabdikariin saa u soo egto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo iimaanle. War maxaa inanka yarka ku diray? Maxaa inanka yarka ku diray? War maxaad inanka yar qabtaa? War ma lacagta Soolteeka ka guranaysay baad ka doonaysaa? War ma lacagtan inaa Cagaweyne ka guranaysay baad ka doonaysaa? Muuse Bixow, maxaa kugu diray? Ku siin maayo, ku siin maayo. Hargeysana waad ka qaxi. Ku siin maayo, Hargeysana waad ka qaxi. Nacamtu bilaahi inaad ka qaxi Hargeysa, Muuse Bixow, haddaanu xabad kuu qaadno. Nacamtu bilaahi haddaanu xabad kuu qaadno Hargeysa, magaca Ilaahay inaanu Maxamed Mooge dartii u halgami doonno, inaanu Maxamed Mooge dartii u halgami doonno, inaanu Cabdikariin dartii u halgami doonno. War maxaad ka doonaysaa? Mabaad? War mabaad baad ka doonaysaa? War ilaa iyo maalintuu kuu yimi, wuu kuu yimi, wuxuu ku yidhi aan maayir Kulmiyaa noqdo. Waxaad ku tidhi waan haystaa maayir, maayir ku-xigeen noqo. Wejigee baad u haysa marka? Waxaanaad ugu baanaysaa waa maxay? Ma adigaa Soolteeko iyo Cabdikariim baa iska cod ahaa? Markhaati fura baajuunta hooyadiin wase. Isaaqow, Somalilaney, ma Cabdikariim waxaa ugu riday Samaroon Siciid? Booramaa looga yimi, Ceerigaabaa looga yimi. Dhulbaanta markuu joogay qaar baa Khaatimo uga yimi, markay joogeen qaar baa Laascaanood uga yimi. Waxaa looga yimi Ceerigaaba, ninka Garhweyn baa ugu riday, ninka Muuse Ismaaciil baa ugu riday, ninka Sacad Yoonis baa ugu riday, ninka Biciidaa ugu riday. Maxaad ka daba socotaa inanka yar? Maxaad ku baanaysaa ayaad dhigatay, Muusow? Maxaad dhigatay? Ma magaca reer Moogaa diidantay? Wallahi inay magaca reer Mooga iyo Somaliland israacay. Wallaahi inay magaca Maxamed reer Mooge iyo inay israaci doonaan ya iyo inay israaci doonto Somaliland haddaad faraha kala bixi weydo 24 saacadood gudahood. War maxaa inanka yarka ku diray? War ma waa cidluu joogaa maad istiri? War ma ninkaas? War ummadda Somaliland maxaaraan buu ka cunay? War Arab baa ugu riday, war Awel baa ugu riday. War wuu kaa cod badnaa. War weligaa maad keenin 16,000 oo cod. War madaxweyne keenay ma jiro. War ummad keentay ma jirto. War waa habeen dhalad. War waa reer Mooge. Reer Mooge o dhan baa habeen dhalad ahaa. Axmed baa habeen dhalad ahaa, Moogaa habeen dhalad ahaa, Maxamed Moogaa habeen dhalad ahaa, Yaasmiin Moogaa habeen dhalad ahayd, Cabdikariim baa habeen dhalad ahaa. Ummadda oo dhani way og tahay. War waa aayad Ilaahay oo socota. Reer Mooge jannadii bay hurdaan Ilaahay iidankii, inta noolina jannaday tegaysaa, dembigoodana Allaha dhaafo. Maxaanu kaa siinaa, Muuse Bixawina ka yar? Waa runta kuu sheegi maayaane, maxaa lagaa siiyaa? Ma baad baad ka doonaysaa? Maaha Solteeko, maaha nin Nuux Ismaaciila. Solteeko maaha, baad ka qaadi maysid, ka qaadi maysid. Waa nin laandheera oo reer Somaliland u shaqaynaya oo Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagala ah oo Abakor Muuse ah. Waa laandheeri Ciidagale. Hargeysa waad iskaga tegi. Waa laandheerii Ciidagale ee Hargeysa lahaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waa laandheerihii Hargeysa lahaa. Waryaa, haddaad cadar dafirayso, aday kuu taallaa, dafirde. Bal wax sheego, maxaad ku haysataa inanka yar? Maxaad ku haysataa? Ma lacag baadaysii baad leeday? Ma xaaraanaysii baad leeday? Ma waxaad leedahay waxay Soolteekiina Cagaweyne ay siin jiraan isii? Kuma siinaya. Ummadda Somaliland buu waddo ugu samaynayaa. Ummadda Somaliland oo dhan baa dooratay. Booramaa dooratay, Ceergaabaa laga doortay, Hargeysaa laga doortay, Arab baa doortay, Awal baa doortay, Habar Jeclaa dooratay, Biciidaa u yimi, wallaahi Biciidaa ugu riday. War maxaad ku haysataa? Waar baad kuuma haya ninkani. War ninkani musuq maasuqa ma yaqaan. War ninkani xaaraanta ma yaqaan. War ninkani buuqa ma yaqaan. War ninkani shacabka Somaliland cashuurteedu u hayaa. War biriish buu ugu dhisayaa. War yaa adigaa milyan lacaga u dira Axmed Karaash oo yidhaha Ceerigaabo dagaal ka samey. Adiga ayaa Axmed Karaash ku yidhaahdaa intood milyan lacagood u dirto ay u baahan yihin kuwa buurta kala jeexan jooga, dhul xaaraana ka dooni mays ayaad ka doonaysaa. Ma kuma siinayo dhul xaaraana, mana iman kartid meeluu joogo. Kursigaaga iyo kursiga Cabdikariimna, kursiga Cabdikariim ba qaalisan. Car car, hooyadaabaa nin dhashay. Car car, hawadiisa soo gal. Car, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa saddexdiiba maray inay noqon doonto. Ma Ilaahay baa eryanayaa mise Muuse Dhimbil? Ma Ilaahay baa eryanayaa mise Gaashaanbuul? Ma Ilaahay baa eryanayaa mise Ciida Gale? Ma Ilaahay baa eryanayaa Muuse? Haddaad faraha kala bixi weyda inankaa yar, war maxaa inanka yar kugu diray? Ninka maxilaad ka heshay? War ma kursigaad ku hanjabaysaa ee Isiiraaya ku saaray? War yaa managa waxaadna loola yimaada baa lagu yidhi. Haddaad inankaa yar faraha kala bixi weydo, xaaraan ma cuno. Dhul baanaad ka doonaysaa, buurtii kala jeexnayd baad habana waloo dhan ka qaaday. Annaga ma waxaad namoodaysaa reerkiinna? Ma reerkiinaad namoodaysaa annaga? Ma reerkiinaad maanta ka qaadaad namoodaysaa? Ma reerkiinaad buurta kala jeexa ka qaadaad namoodaysaa? Ma waxaad namoodaysaa annaga gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaale Ciise Muuse u dagaalami waayey? Ma waxaad namoodaysaa Maxamed Xasan Dalabka Nuux Ismaaciilka Baajuunta ee foosta gobolooyinka ee tiinkii u dagaalami waayeen? Car inankaa yar baad ka doon car. Maadaama idha Caydid baad ka qaadi karaa, maadaama Maxamed Mooge baad ka qaadi karaa. Lacag baad doonaysaa Sooltagaa uu ku baray, Soolteekaa labadaa ku gooyey, xaaraantii ummadda ku siiyey, ina caga weynaad isaga moodaysaa. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, reer Ciye Abakar Muuse Ciidagale in Macawiyo Macawiyaa la yidhaahba. Hooyada nacalab yaa maxaad niga doonaysaa? Maxaad ka doonaysaa ninkan? Ninkan aad leedahay intood meelsha soo taagto heesar buu qaadaa oo maxaa kuu geeyey ninka dhintay? Waar maxaa kuu geeyey Maxamed Mooge oo rag ugu qaalisanaa? Maxaa kuu geeyey Maxamed Mooge oo Soomaali ugu gobsanaa? Maxaa kuu geeyey Maxamed Mooge oo Soomaali ugu geeysanaa? Maxaa kuu geeyey inangumeed iyo inangumeed ku dhalay? Haddaanad inangumeed ahayn, ma abtigaabaad xabaasha ku soo darqaadi lahayd? Ma abtigaabaad xabaasha ku soo darqaadi lahayd? War maxaa kuu geeyey Maxamed Mooge? Heesaa Maxamed Mooge qaadaa, heesaa Maxamed Mooge. Adiga iyo toddobadaad dhashayba hees Maxamed Moogaabaa dhaanta. Adiga iyo toddobaad dhashay, adiga iyo waxaa tahay, adiga iyo kursigaaga, adiga iyo xaasidnimadaada, adiga iyo munaafaqadaada, adiga iyo talaxumidaadaba, hees Maxamed Mooge qaadaa dhaanta. Muuse Bixow, hees Maxamed Mooge qaado ayaa dhaanta. Bal haddee inanka yar baad doonaysaa, waxaanaad u sheeganaysa, bal sheeg. 10 nin, 10 nin oo dowlad in dowladda hoose deegaanka, 10 nin, 10 nin, 10 nin baa mar walba gacanta u taaga. Nin aad u taaganaysa maaha. Arab oo dhan baa codkoodii sooyo iswaayey. Waa habeen dhalad. Habar Awal oo dhan baa codkeedii siisay, Habar Jecloo dhan baa siisay. Wixii joogay Ceerigaa baa looga soo gurmaday, Ilaahay baa u soo gurmaday. 16,000 oo cod buu sitay. Ninka daba wado aad ka doonayso wuxuu ku baray Solteeko, ee aad ka doonayso wuxuu ku baray inaa caga weyne, war kuma hayno, kuma hayo. Cabdikariin Axmed kuma hayo. Haddaad faraha kala bixi weydo ood faraha kala bixi weydona, kursigaad ku fadhiyaa baad waayin. Waa lama taabtaan reer Mooge. Waryaa, sideebaad reer Mooge u taabataaba? Sideebaad u soo hadal qaadaa Maxamed Mooge iyo reer Mooge oo gob ah oo nasab ah? Sideed u soo hadal qaadaa nin xabaal ku jira? War sideed u soo hadal qaadaa? War maanigaa soo hadal qaadi karaa nin dhintay? War maanaa Gaariye soo hadal qaadi karaa? War Gaariye Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. War Aadan Siino Ilaahay ha u naxariisto. War Aadan Shiino Ilaahay ha u naxariisto. War maxaa kuu geeyey marxuumka dhintay? War maxaad maahmaah ku soo qaadatay marxuumka dhintay? War maxaa kuu geeyey? War waanu ku dagaalamaynaa Maxamed Mooge. Hooyadaa cadar baad hoosta ka geli. Hooyadaa cadar, hooyadaa cadar haddaba hoosta ha ku geliso. Hooyadaa cadar hoosta ha ku geliso. Anigu Gaariye waan u ducaynayaa, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabrigana Allah u nuuro, jannadana Allah geeyo. Hadraawina waan u ducaynayaa, jannada Allah geeyo. Cabdiqaysna Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii dhimantayna Allah u naxariisto. War maxaa kuu geeyey Maxamed Mooge? Xaasid iyo xaasid ku dhalay, munaafiq iyo munaafiq ku dhalay, xaasid iyo xaasid ku dhalay. Maxaa Maxamed Mooge kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey Maxamed Mooge? Maxaad tartay? Waa kana inankan maxaad ugu taran sheeganaysaa? Soomaa doonay inuu dhaco? Soomaa doonay inuu Solteeka soo noqdo? Ilaahay iyo Somaliland baa diiday. Ilaahay iyo shacabka Somaliland baa diiday. Ilaahay iyo shacabka Somaliland ayaa diiday. Maxamed Moogana nin buu ahaa ehlu jannaa, ehlu khayra. Reer Moogana waa aayad Ilaahay oo socota. Waxaan kuu sheegay oon kuu sheegaya, Muuse Bixow, waxa la yidhi geelow soco, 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 soco. Markaad xiin daaqda lagu yaabaa, waxaa lagu yaabaa, Muuse Bixow, waxaad werwareegtaba.
Waxaad lacagtii Soontee ka weydaba, waxaad lacagtii baadda ahayd weyde ee inacaga weyne, waxaad xaaraantii iyo nijaastii weydaba, nin ilma xalaaloo reer Mooga baad soo doonatay. Caawuu gurigaagu ba'ay. Haddaba hadduu gurigaagu ba'ay, hadda markaad Maxamed Mooge soo hadal qaaday, hadduu gurigaagu ba'ay. Markaad reer Mooge badahooda soo gashay, hadduu gurigaagu ba'ay. Kursigaad ku fadhido iyo reer Mooge, reer Moogaa qaalisan. Somalilantaad sheegayso iyo reer Mooge, reer Moogaa nala qaalisan annaga. Aniga horta Baabulahi baa la yidhahdaayo. Reer Mooge, reer Mooge, reer Mooge iyo Somaliland, reer Moogaa qaalisan. Ilaahi oo bilaahi oo talla, reer Moogaa igala qaalisan kursigaaga iyo Somalilantaadaba. 24 saacadood haddaad ka soo bixin weyda xal oo aad odhan weydo marxuumkan soo qaaday ka raalli ahaada, ciidagalow ka raalli ahaada, inangumeed iyo inangumeedku dhalay, waxaa kuu geeyey abwaankayagii, waxaa kuu geeyey fanaankayagii, waxaa kuu geeyey radia Allahu canhu baan odhanayn haddaanaan Ilahay ka xishoonayn. Maxaa kuu geeyey Maxamed Mooge Liibaan oo boqolladood ahaa, boqollo la deedaq ahaa, boqollo la dirir ahaa, boqollo la rijaal ahaa, oo ummadda Soomaaliyeed baa iskugu mid ahayd? Maxaa kuu geeyey oo jannadii hurda, oo dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Ilaahay dhaafay, oo kii Mooge Ilaahay dhaafay, oo kii Axmed Mooge Ilaahay dhaafay, oo ka Yaasmiin Maxamed Mooge Ilaahay dhaafay, oo ka Cabdikariin Ilaahay dhaafay, oo ka hablaha ilmo Mooge Ilaahay dembigood iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa reer Mooge jannada geey oo nugu horraysii. Ilaahayow, waxaad jannada ku bilowdo markay asxaabta iyo nebigu ay galaan, Ilaahow kuwa ku xiga reer Mooge ha noqdaan. Ilaahu jannadii Fardowsa waxaad ku maxsuuntaa reer Mooge ha noqdaan. Haye Muusow, aakhirana way kaa wanaagsan yihiin reer Mooge, ifkana way kaa magac weyin reer Mooge. Maxamed Moogana jannadana wuu kaaga horreeyaa, ifkana wuu kaaga horreeyey. Awaarana kii kugu soo dhaweeyey weeyaan ee busulka dhaaboogaa ku siin jiray eed odhan jirtay caabte inaabte caabte inaabte. Kiibaad maanta oo dhintay baad xabaasha kusoo dulqaadaysaa, ood xabaasha kusoo dulqaadaysa, isagoo lafaca ayaad kusoo dulqaadaysaa. War maxaa kuu geeyey ninka dhintay? Cabdikariin Axmed Mooge maxaad ka doonaysaa? Baadii Solteekaad ka doonaysaa? Dee fataal maaha. Fataal hadduu ku ahaa Solteeko, kani fataal maaha. Arab baad doortay, Awal baad doortay, Garxajis baad doortay, Samaroon baad dooratay, Booramaad dooratay, Somaliland baad dooratay, Ceerigaa baad dooratay, Ceelafweyn baad dooratay, Berberaad dooratay, ummadda Somaliland baad dooratay. Waa ilma xalaal, ilma xalaal dhalay oo diidan xaaraanta. Lacag baad ka doonaysaa, baadii baad ka doonaysaa. Kuuma hayo, kuuma hayo. Muuse Bixow, waad yeeli weyday inaad Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge iyo Mooge Liibaan iyo reer Mooge intii dhimatay aad ku soo hadal qaada xabaasha, ood Maxamed Mooge oo dhintay oo lafa noqday aad tiraa yarku markuu hadlayo waxaad moodaa heestii adeerkii buu qaadaa. Abidkayba waan jiray, jabintuu dhacaayey waan joogay dunidii. Soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabi, dhaxaan bale u joogay. Jar haddaad is leedahay xidid jiidataan ahay, jiilaalku ima karo iyo jiil caddaadigu ma karo reer Moogadii. Jiilaalku ima karo iyo jiil caddaadigu bad anigu ma bixiyo. Soo teeka ma ihii haygu waalan maantii iga joog balwiil yahow baanu ku leenahay. Reer Mooge weeyaan bila Somaliland baa u dhiibatay. Wah, shacabka Somaliland buu laamay ugu dhisaya, shacabka Somaliland buu beriishu ugu dhisayaa. Lacag baada baad ka doonaysaa, tii Solteeka ninka Nuux Ismaaciile kuu fataali jiray baad doonaysaa, fataalnimadii buurta kale jeclayd baad ka doonaysaa. Dhul kuma siinayo, kumana hayo, danguud kuma hayo, kumana siinayo. Haddaad kursigiisa ku weerartana 10 baa hareeraa taagan, 10 iyo ummadda Somaliland. Hargeysiba way gariiri, kursigaanguna xabad buu noqon, dhiig socduu noqon, waanu ku geli. Inangumeed yow inangumeed ku dhaca. Mar dambe haddaanu kaa maqalno adoo Maxamed Moogo xabaash ku jira, yaa wuxuu yidhi halyeygaa markuu dhinto loo hanjabayuundhe, halyeygaa markuu dhinto loo hanjabayuundhe buu yidhi. Wallaahi annagoo iimaanla, wallaahi annagoo jeeni qaaran, wallaahi inaanu madaxtooyada kugu geli haddaad Cabdikariin Axmed Mooge iskaga hadhi weydo. Waxaad u dhigatay ma jiro. Ummadda Somaliland baa weji ku leh, ummadda Somaliland baa dooratay, ummadda Somaliland baa dooratay. Qabiil gaari ma dooran. Booramaa looga yimi, Ceelafweyn baa looga yimi, Ceerigaa baa looga yimi, meel kasta waa loogaga riday.
26,000 oo cod buu helay. Waxaana ninkan ku leedahay waa maxay? Waar maxaad ka daba socotaa? Soomaaliya iyo Somalilaney, Muuse Bixi wuxuu doonayaa inuu sidii Solteeko uu fataala Cabdikariim. War Cabdikariim ma fataal baa? Waaba reer Moogey. War ma yaqaanaan reer Mooge fataalnimada? War ma yaqaanaan xaaraan cunka? War ma yaqaanaan musuq maasuqa? War hidduu u leeyahay, aftahanimadana hidduu u leeyahay. Hadda may fahanti? Waxaad ka dhimanaysaa markuu hadlayo adiga Ilaahay hadalka kuma barin. Solteekana waa carab leeyahay. Solteekana waa carab leeyahay. Manigaa carabka tiray? Waa kii kaaga fataalayay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal gurigeeda, waa kii kaaga fataalayay. Anigu dee labada inan waa laba nin oo Isaaqa oo ii siman oo Islaam ah labaduba. May fahantay? Guri kana waxaad ku wadatay fataalnimada Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii waxaa kaaga fataalay Solteeko. Kani kaaga fataali maayo dhulu Gaariya leey, kani kaaga fataali maayo dhulu Hadraawi leey, kani kaaga fataali maayo dhulu Cabdiqays leey, kani kaaga fataali maayo dhul uu nin Arabi leey, kani kaaga fataali maayo dhul uu nin Habara Weli leey, kani kaaga fataali maayo dhul guud oo aan lahayn. Qaadan maysid. Ummadda Somaliland buu hayaa, danyartuu hayaa. Waa kii guryaha u dhisaayey danyarta. Muuse Biixow, Muuse Biixow, Muuse Biixow, waxaa la yidhi geelow soco, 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 markaad xiin deeqda lagu yaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad mar dambe khudbad aad leedahay ku soo hadal qaado Maxamed Mooge Liibaan iyo reer Mooge oo xabaalaha ku jira oo jannadii ku jira oo Ilaahay dembigoodiiyo kii waalidiintoodaba dhaafay, adoo inankaa yar ku socda ayaad soo qaadanaysaa Maxamed Mooge. Maxamed Mooge heesihiisu waa tad Hargeysa ku fadhido. Maxamed Mooge heesihiisu waa ta laguga xoreeyey. Maxamed Mooge hoos heesihiisu waa ta futadaada xoraysay, futadaada ta xoraysay weeye. Maxamed Mooge heesihiisu waa ta Hargeysa iyo Burciya Berbere lagu qabsaday. Maxamed Mooge heesihiisu waa ta dalka lagu qabsaday. Waxa weeye, Ilaahay dembigooda ha dhaafo reer Mooge, Maxamed Mooge iyo raggii la dhintay ee ina Qawdhan ku jiray, ninkii reer Rooble ee uu ku jiray, ina Geelqaad iyo sideeddii kalaba. Ilaahay qabrigooda haw nuuro. Axmed Mooge dembigiisa Allaha dhaafo. Reer Mooge oo dhan Allah u naxariisto. Inta dhimantay Allah u naxariisto, inta noolna Allah ga daba naxariisto. Waxaad tahay saqajaan, Muuse Bixow. Waxaad tahay inangumeed, Muuse Bixow. Waxaad tahay waxaan kii xabaasha ku jiray iyo kii maayirkee wanaagsanaa midna aanu ka baxsanayn. Waxaad doonaysaa fataalnimo. Fataalnimo ninkani ma hayo. Waxaad ka doonaysaa dhulbaada. Dhulbaada ma hayo. Waa nin macawiye ah, kuma siinayo. Waa reer Mooge, ma yaqaanaa fataalnimada. Waxaad ka doonaysaa oo aad ka doonaysaa oo aad ka doonaysaa ma garanayna annagu. Soolteeka maaha ee ku quus qaado, ina Cagaweyne maaha ee ku quus qaado. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan baa la idhaa. May fahantay? Xaragada Hargeysa reer Moogay haaye, quruxda Hargeysa reer Moogay haaye, gabayga Hargeysa reer Moogay haaye, heesta Hargeysa reer Moogay haaye, gobonnimada Hargeysa reer Moogay haaye, jannada aakhira reer Moogay haaye, quruxda adduunku reer Moogay haaye. Ilaahay baa siiyey. Hadal waxaan kaga baxayaa, war reer Moogow iyo reer Somalilaanow, reer Somalilaanow, wuxuu Cabdikani, wuxuu Maxamed Mooge Liibaan xabaasha ugu tegayaa inankaa yar buu ku socdaa. Wuxuu ka doonayaa xaaraanta Soolteeka ku bartay. Wuxuu ka doonayaa dhul baada. Wuxuu ka doonayaa buurtii kala jexrayd. Dee ma hayo ninkani buurtii kala jexrayd, ma hayo buurtii kala jexrayd ninkani ma hayo. Lacag baadu ku siiyo ma hayo. Somaliland buu dee lacagta u hayaa, biriishada u hayaa. Haddaad inanka diiday odhaahdiisa, haddaad inanka diidday ood ka yaabtay, Cabdikariin Axmed Mooge markuu hadlayo qof kastoo Soomaaliya wuu fahmaa halkuu u socdo. Ilaaha abuurtayna wuu fahmaa, malaa'igtuna way fahantaa. Reer Moogo dhan basa ahaa, reer Moogaa codkar ahaa. Moogaa markuu sheekeynayo 200 oo qof daawan jiray. Maxamed Mooge 200 oo qof baa daawan jiray. Axmed Mooge markuu sheekeynayo 200 oo qof baa daawan jiray. Yaasmiin Maxamed Mooge dumarkao dhan baa daawada. Hablaha Maxamed Mooge dumarkao dhan baa daawada markay sheekeynayaan. Waa reer Ilaahay codkar siiyey, waa reer Ilaahay gobonnimo siiyey. Inangumeedyow inangumeedku dhalay inanka iskaga hadh. Inangumeedyow inangumeedku dhalay inanka iskaga hadh. Waad yeeli weyday. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi in la odhan doono, ma Ilaahay baa Muuse eryanaya mise waxaa eryanaya reer Mooge?
Ma Ilaahay baa eryanayaa mise reer Moogaa eryanaya? Wallaahi la odhan doono haddaad inanka yar faraha kala bixi weydo. Waa ninkani ma hayo lacagtii Solteeko, kuwiina caga weynana ma hayo. Ummadda Somaliland baa dooratay, shacabka Somaliland baa doortay. Waxba uumaad adigu bal waxaana siisa sheeg, maxaa siisa? Iga bax baad ku tiri. Cabdiraxmaan Dheeraad soo kaxaysatay oo Bakar Muuse, ina Siyaad baad ku soo sharaxday, ina Siyaad baad ku soo sharaxday. Waad xaasidaysay isaga, waad ridaysay. Ilaahay baan ridin. Arab baa la baxsaday, Awal baa la baxsaday, Garxajis baa la baxsaday, Somaliland Samaroon baa la baxsatay, Habar Jeclaa la baxsatay, ummadda Somaliland baa la baxsatay. Somaliland buu codka ka helay, Somaliland buu codka ka helay adeeg. Somaliland iyo Nayuub Hargeysa codka ka helay, Maxamed Mooge codka ka helay, Guryasamuu codka ka helay, Siinay buu codka ka helay, Ilaacadduu ka helay, meel walba uu ka helay. Somaliland baa codka siisay Cabdikariin Axmed Mooge, adigu maad siinin. Waryaa, ma hayno anagu meel uu Xasan Dalableeyi. Ninkani ma hayo meel uu Xasan Dalableeyi, ma hayo ninkani gurigii gabadha Maxamed Raxaan Cigaaloo kalood qaado ma hayno, ma hayno meelaad boobto, ma hayo ninkani meelaad boobto. Inankan yar iyo adeeradiisa dhintay ee aad ku meeraysanayso, mar dambe annagu Cabdikariin cirkaba iskala qabto. Mar dambe haddii aanu ku aragno adigoo Maxamed Mooge Liibaan hadal haya, oonu ku aragno adoo Axmed Mooge Liibaan hadal haya, oonu ku aragno adigoo Mooge hadal haya, oo aanu ku aragno raggaa qabriga ku jira adoo hadal haya, wallaahi la odhan doono ma Ilaahay baa eryanaya mise ree Mooge? Salaam.